Haddaad la socotay stock marketka, waxaa ku dhacay mataqaanaa maalmihii lasoo dhaafay qiimo jabis aad iyo aad u weyn oo mataqaanaa taasna ah mid aan kaga faa'iideysan karno oo mataqaanaa lacag aan samayn karno, siiba kambaniyaasha ugu waaweyn sida mataqaanaa Meta, Google, Amazon iyo wax lamid ah iyo maxaa Appleba. Mataqaanaa qiimo jabis aad iyo aad baa ku dhacday. Hadda haddaa ufiirsato oo kale suuqa, haddii aado kale qiimo jabis haddaad ku aragto, maxay waxaad gadanayso kale ama maxay alaabaad gadanayso kale, haddii lagu dhaho qiimo jabis baan kuu sameynayna oo kale, 10% kasoo qaado kale, run ahaantii yani qiimo jabistaas lagu sameeyey lacag aad maxay ka helaysa malaha. Qiimo lacagtii unbaad maxay laga gooyay mooyaane, lacag aad ka helaysa malaha. Laakiin maanta haddaa ufiirsato stock yani 10% maxay qiimo jabis maxay lagaa dhimayo kale haddaad aragto, waxay ka macno tahay mataqaanaa maanta haddaa gadato, berrito kale kor markuu usoo kaco adigaa lacag ka helayo. Laakiinse shalay alaabtii aad soo gadato oo kale ama kasoo qaadi kale baabuur dheh ama wuxuu doona ahaada, qiimo jabiska lagu sameeyey lacagaad ka helaysa ma laha runtii, ama lacagaad ka samaysay ma laha. Waxaas adaa lacag bixiyo, lacagtaa bixiseen hadhowna wixii sicir barar baa ku dhici karo ama mataqaanaa wax kale qadiim qadiim ku noqdo. Wax kastood soo gadataa mataqaanaa lacagaad ka samayn karto runtii saasa ma sii jirto. Laakiinse marketka iyo stocka markaad u fiirsato maanta oo kale, haddaa aragto oo kale maxay Amazon oo kale intaasoo percent ah hoos soo dhaco kale, ama Nvidia dheh ama Apple dheh, wax kasto yani Amazon wax kastoo hoos soo dhacaa, maanta markaad lacag saaratood maxay gadato stockgaas, waxay ka macno tahay berrito kale ama mustaqbalka inaad lacag ka samayn karto adiga. Soo dhawaada khayaare, maanta waxaan wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay stock marketka. Haddaba maanta waxaan noo hayaa stockyaal badan oo runtii laga faa'iidi karo haddaad u fiirsato mataqaanaa mustaqbalka soo dhow, mataqaanaa insha Allahu tacala hadduu na gaarsiiyaba mustaqbalka soo socdo kale insha Allahu tacala. Waxaan noo hayaa maxay stockyaasha sidaan horeyda ku sheegaba. Haddaba dib u fariista insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysta videoyaal badan oo noocan oo kale noo soo wadaa oo mataqaanaa rabna inaan mataqaanaa si wada jir ah inaan lacag uga wada sameyno insha Allahu tacaala. Internetka iyo stockyaasha iyo trading iyo crypto waxyaala badan baa noo soo wadaa insha Allahu tacaala. Like noo saara, subscribe na dhaha, haddaba noo gudageliya. Haddaba stockgeena ugu horreyn dul saari doona waxaa weeyaan waxaa la dhahaa Trump Media and Technology. Saad ogtihiinba Trump wuxuu tartamaya haddadan madaxweynenimada, jagada madaxweynenimada hadda un tartamayaa haddadan. Maxay maanta duubaya waxaa videoga waxaa weeyaan 3da November. Waxaana la ogaan doonaa 2 maalin kadib, 5ta November baa la ogaan doonaa maxay natiijada inuu maxay ku guuleysto ama maxay ku guuleysan doonin. Haddaba saan uga faa'iidaysano, saad ogtihiinba wuxuu leeyahay Trump maxay application ama maxay media u gaara oo la dhaho Trump Technology, ma garateen? Haddaba hadduu ku guuleysto jagadaas uu maxay u tartamayo, waxaa macquul gal ah inuu maxay qiimihiisa stockan ama mataqaanaa applicationkan media ah inuu kor u kaco. Haddii uu ku guuleysan waayana, waxaa macquul ah maxay hoos unu soo dhaco. Haddaba riskigaasaan maxay hadda rabaa inaan idin sheego, macquulgal way tahay inuu kor u kaco. Haddaba adiga diyaar ma u tahay inaad maxay ku tijaabiso lacagtaada ama mataqaanaa inaad yani $100 oo kale inaad ku tijaabiso? Sababta 100kaas dollar waxaa macquul gal ah hadduu ku guuleysto oo kale inuu maxay inuu kor kugu kaca macquul gal ah, ma garatay? Waxaa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay mar walba inay indhahaada u furan yihiin oo yacni politiga iyo wax kasto, stocka iyo waxaas dhan way isku wada xiriiraan haddaa si u fiiriso, ma garatay? Adduunkan wax kasta oo ka dhacaya, Trumpkan haddana maxay u tartamaya mataqaanaa madaxweynimadaas, wax kasta iyo mataqaanaa marka stock marketka iyo lacagta hab loo sameeyo, kulli waxaas dhan way isku wada xiran yihiin, ma garatay? Haddaba waxaan rabay inaan idiin soo sheego mataqaanaa hab aad uga faa'iideysan kartaa runtii. La soco mar walba mataqaanaa xaggay marayso iyo mataqaanaa electionkan iyo waxaan dhacayo la soco. Haddaa is dhahdo mataqaanaa wuu ku guuleysan doonaa ama ka horba, haddana xataa waxay joogtaa qiimaheeda mataqaanaa 30 iyo meelahaas jooga, haddaa is leedahay mataqaanaa ku guuleysan doonaa, saar intaad maxay intaad karto mataqaanaa. Taas rabin inaan idin sheego waxaa weeyaan stockeena noogu horreeyay. Stockeena labaad ee haddaba rabna inaan mataqaanaa indheheena aan si fiican ugu hayno waxaa weeyaan stocka loo yaqaano Amazon. Amazon saad ogtihiin ba waxaa weeyaan suuq online oo aad iyo aad u weyn. Suuqaasoo mataqaanaa xiliyadan la joogo kale mar walba sanad kasta markaad u fiirsato cirka isku shareero. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeyaan waxaa soo socdo holiday season waxay u yaqaanaan. Waxaa weeyaan xiliyadan Christmaska ah ee dadka mataqaanaa fasaxa yihiin ee badanaa shoppingka aadka aadka u badan maxay internetka ka sameeyaan. Sababta waxaa weeyaan waxay isku gadgadaan hadiyado iyo mataqaanaa waxyaaba soo gadgataan. Qofka xaafadda markuu iska joogan wuxuu qabta malaha, yacni qof biniaadam waxaa ku taqaanaa mobilku soo qabsan, Amazonku yani wuxuu doona ka dalban dadkan, ma garatay? Haddaba saas marka qofka sameeyaan, dadka badan westernka markay saas sameeyaan, waxaa dhaco mataqaanaa Amazon stock ayaa mar walba kor u kaco. Haddaba intuusan kor u kicin, qofka waxaa looga baahan yahay inuu mataqaanaa la socdo marketka mar walbo, uu yani isha ku hayo. Qofka stocka isha markuu aad ugu hayo, waxaa looga baahan yahay mataqaanaa teeda kale inuu ka baaraadagi karo oo waxaana dhicin ka hor inuu ka hortegi karo, taasoo ah mataqaanaa inaad chartiga arki karto ood maxay indhahaada ku study garayn karto, oo ah mataqaanaa sanad kasta haddii saas oo dhacday, sanad kasta haddii lagu yaqaano xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro inuu stocka kor u kaco, maxaad sugaysaa oo kale mataqaanaa?
Waxaa lagaga baahan yahay inaad mataqaanaa intaad karto ood mataqaanaa inaad ku dhufsan karto ood gashan karto ood gadan karto maxay stockgaas. Stockga Amazon wuxuu kamid yahay stockyada aadka aad ugu muhiimsan. Haddaad u fiirsato labadii sano lasoo dhaafo oo kale, xilligii coronaha marka lagu jiray, yani stockgaas double buu noqday. Sababta waxaa weeye quarantine iyo gudaha marka lagu guda jiro, qof walba wuxuu dooranaya mataqaanaa delivery xaafadda markuu maxay soo qof walba xaafadda lagu keenayo waxooday iyo gadanayeen iyo haddana packageyaashoodii iyo wax walba boostada markay aad u isticmaalayeen, stockgii double buu noqday xataa, ma garateen? Saas daraadeed weeyaan ninkii duqii lahaa mataqaanaa Amazon inuu net worthkiisa inuu maxayday u noqdaa qofka ugu taajirsan xilligaas maxayday ama lagu jiray coronaha. Haddaba waxaa leeyahay waxaa weeyaan xiliyadan holiday seasonka soo socdo inaad ka faa'iideysan kartaan ood isha ku hayn kartaan Amazon. Amazon wax la maxay la yareysan karaan ma aha runtii, waxaa weeyaan company aad iyo aad u weyn. Haddaba researchkana soo samaysta insha Allahu tacaala. Stocka saddexaad haddaba noo gudageliya. Stocka saddexaad intaan noo gudagelin, haddaba waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Weligaa ma gadatay iPhone ama Apple Watch ama maxay Apple TV kadibna qiimihiisa uu kor u kacay? Marna weligeed ma dhacda taas. Haddaad laakiinse gadato stocka Apple, haddaad gadan lahayd sanad ka hor oo kale, hadeertaan yani intaasoo kale intaasoo percentage kor u kici lahaa. Taas weeyaan mar walba waxaa looga baahan yahay mataqaanaa inaa stocka ay indhaha ku haysataa ama maxay qiimaha marketka mar walbo. Mobilekan waa iPhone, dhowr sano ka hor baan soo gatay. Hadeertaana yani ma dhici karto inuu intaan kusoo gado inuu double maxay inaan ku iibiyo kale, ma dhici karto inaba, yani no way, ma garatay? Haddaba saas oo tahana, haddii aad stockgii haddaad soo gadan lahayd kasoo qaado kale 3 sano oo kale, saddex jibaar, afar jibaar buu ahaan lahaa stockgii aad soo gadatay. Kulligan kulley waa fahanteen baa umalaynaya, laakiinse haddaba stocka noogu xigay waxaa weeyaan Apple. Apple haddadan intuu marayo waxaa weeyaan, haddaan eegno, waxaa weeye haddadan wuxuu marayaa 222 maxay dollar buu halka stock ba marayaa. Waxaana weeyaan maxay shantii maalin lasoo dhaafay waxa wuxuu qiimo jabis waxaa weeyaan 4% ku dhadhow, ma garatay? Waxaana dhici karto mataqaanaa inuu isla markaaba haddana kor intuu kaco, haddana cirku isku shareero mar kale, sidii hore aan soo aragno oo kale. Bishii lasoo dhaafay haddaan eegno, Apple wuxuu gaaray maxay all time highgiisa wuxuu ahaa 236. Haddana wuxuu marayaa 222. Waxaa weeyaan 14 ku dhawaad, yani $14 oo maxay discount ah weeyaan. Yani mujeeda waxaa weeyaan potential wuxuu leeyahay mataqaanaa runtii uu mar kale intuu kor u kaco all time highs xataa inuu kor u dhaafaa maxay dadan rajeynaya sanadadan sanadka soo socda oo kale. Annaga ma aha runtii waxaan sameyno day trading waxaas maxay day trading xitaa mararka qaarkood waan sameeyaa, laakiinse hadda ritaan waxaan yani kambaniyaasha sidan u waaweyn oo kale day trading runtii laguma sameeyo. Waxaa weeyaan inaad mustaqbalka iyo habka, yani haddaad u fiiriso Apple waxaa weeyaan company aad u weyn. Haddaad u fiiriso marka mustaqbalka iyo potentialka ay leedahay, yani meeshay gaari karto, taas weeyaan habkaan maxay u trade garayno. Haddaba haddeertaan discountkayga saas u weyn haddaa lagu siinayo, maxaa ku diidood maxay ugadan weyda, ma garatay? Intaad karto un yani saaro, ma garatay? Habkaasaa maxay loogu trade garaya. Haddaba wakaas maanta intaan inoo hayo insha Allahu tacaala. Videoyaal kaloo badan oo maxay sidoo kale noo soo wadaa insha Allahu tacaala aan ku tusayo habka uu marketka maray iyo qiimaha aad ku gadan karto stockyada oo kale insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nagu soo biira, subscribe noo saara, videoyaal badan baa noo socda hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah.